Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan gaar ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dhex maray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xirnaayeen ayaa yimid xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed oo xooggan, kaas oo muddooyinkii dambe u dhexeeyey madaxda saddexda dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Madaxweynayaasha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa horay warbaahinta uga jeediyey hadallo dhaliil ah oo ku wajahnaa xukuumadda federaalka, halka dhinaca ra'iisul wasaaraha uu ku adkaysanayay in isbeddellada socda ay yihiin kuwo muhiim u ah dowlad dhiska iyo midaynta dalka. War-saxaafadeedyo kooban oo laga soo kala saaray Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanku ku qabsoomay jawi deggan, islamarkaana si qoto dheer looga wada hadlay arrimaha mudnaanta u leh dowladnimada, amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli ay socdaan dadaallo uu hormuud ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in inkasta oo hadallo kulul la isdhaafsaday bilihii lasoo dhaafay, haddana kulankan uu muujinayo in wadahadalku weli yahay dariiqa kaliya ee lagu xalin karo khilaafaadka jira. Waxay sidoo kale xuseen in siyaasadda Soomaaliya ay inta badan ku dhisan tahay wadaxaajood iyo isqancin, xitaa marka xiisaddu gaarto heer sare. Kulankii gaarka ahaa ee ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeyey Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xambaarsan fariimo siyaasadeed oo qoto dheer, marka loo eego marxaladda uu dalku marayo. Dejinta xiisadda siyaasadeed. Shirka wuxuu u muuqdaa tallaabo lagu qaboojinayo khilaafkii sii xoogaysanayay ee ku saabsanaa hannaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah, wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Inkasta oo hadallo adag hore loo isdhaafsaday, kulanka wuxuu muujinayaa in albaabada wadahadalku aysan xirmayn. Fariin siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Kulanka wuxuu dirayaa laba fariimood. Gudaha, in madaxdu diyaar u yihiin xal raadis iyo in khilaafka lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Dibadda, in Soomaaliya ay awood u leedahay maaraynta khilaafaadkeeda siyaasadeed iyada oo aan xaaladdu faraha ka bixin. Maxaa laga filan karaa? Falanqeeyayaal siyaasadeed waxay tilmaamayaan dhowr qodob oo laga filan karo. In la isla meel dhigo jadwal iyo hannaan wada ogol ah oo ku saabsan doorashooyinka. In la sameeyo guddi farsamo oo dib u eegis ku sameeya qodobada lagu muransan yahay ee dastuurka. In la isku raaco gogol wadatashi qaran oo ay ka wada qayb galaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in shirar kale oo heer madaxweyne iyo heer qaran ah ay daba socdaan kulankan, gaar ahaan iyadoo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u waday dadaallo lagu midaynayo aragtiyada kala duwan. Caqabadaha jira. Waxaa jira caqabado muuqda. Kalsooni darrada u dhexaysa dhinacyada. Cadaadiska siyaasadeed ee gudaha maamul goboleedyada. Kala aragti duwanaanshaha ku saabsan nooca doorasho ee la qaadanayo. Haddii dhinacyadu muujiyaan tanaasul iyo dabacsanaan, shirka wuxuu noqon karaa mid gogol xaar u ah heshiis ballaaran. Haddiise mowqifyadii adkaa la adkeeyo, waxaa dhici karta in khilaafku dib u soo cusboonaado. Kulankan wuxuu caddayn u yahay in khilaaf xooggan jiro, haddana hoggaanka siyaasadeed ee dalka uu weli ku qanacsan yahay in xal kasta lagu heli karo wadahadal. Waxa laga filan karo waa in toddobaadyada soo socda ay ifafaale ka muuqan doonaan jihada ay arrimuhu u socdaan, haddii ay noqon doonto isu soo dhowaansho siyaasadeed ama sii kala fogaansho. Ugu dambayn, kulankan ayaa loo arkaa mid gogol xaar u noqon kara shirar kale oo la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan Muqdisho, kuwaas oo lagu go'aamin doono jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka.